Warbixintan caawa waxaan kaga hadli doonaa dalka Suudaan iyo faalladan. Dalka Suudaan dhibaatooyin waaweyn ayaa ka taagan maanta. Dalka Suudaan dadkiisii gaajaday abuurayeen askartu muddada dheer ayaa maanta taagan. 1956kii ayaa dalka Suudaan xorriyadda qaatay. Kadibna inqilaabyo ku jiray. 20 inqilaab baa ka dhacay dalka Suudaan. 8 baa guulaystay. Intaas ay nimankaa askartii dalka haysteen waxay abuurayeen gaajo. Dadka horumar bay abuuraan, maxaan ku idhahday, dhaqaalay abuuraan, siyaasad bay abuuraan, waxaasoo dhan bay abuuraan. Maantay laakiin ugu darantay. Dalkii Suudaan 18 milyan ayaa macaluul ay ku soo socotaa oo macaluuli haysataa. 12 malyan way barakaceen. 5 malyan dalalka jaarka u kala qaxeen. Haddaba dalka Suudaan iyo qaaraddan Afrika maxaa dhibaatooyinka ugu wacan? Inqilaabyadan iyo beladan maxaa ku salliday? 3dii sano u dambeysay Afrika waxaa ka dhacay 12 inqilaab. 8 baa guulaystay. Hadday tahay Chad, hadday tahay Mali, hadday tahay Niger, hadday tahay Burkina Faso, hadday tahay Gabon. Markaas askartanuna waxba ma soo kordhisay, gaajo ayay abuurtaa oo beertaa. Wax horumara ma keento. Dalkii Suudaan ee ahaa dalalka ugu tacliinta badan ee ugu aqoonta badan Afrika iyo dunida Carabtaba, nin xaraasa oo Ximedeti la yidhaahdo, Maxamed Xamdaan Dagalo, oo ahaan jiray xaraas geel, oo markii dambe Albashiir ninkii la odhan jiray ee dictatorka ahaa uu ku wareejiyey ciidankii Janjawiid, faraska jinka ah ama jinka faraska ah, ee xasuuqay 200,000 oo qof oo mucaarada iyo jabhada ah, ee markii dambe isagoo aan dirays sidan uu ninkan Albashiir dirayska u geliyey iyo dharka military ee uu ka dhigay jananka, ee uu ku xasuuqay dadka allaale dadkii mudaaharaadayey ee masaakiinta ahaa ee silmiga ku mudaaharaadayey. Markii u dambeysana wuxuu ku biiray ciidamadii dalka inqilaabay ee Burhaan uu watay. Burhaanna wuxuu ka dhigay madaxweyne ku-xigeen. Markii dambe ee muddo uu meeraysanayey uu doorasho qaban waayey Burhaan ee xukuumaddii ay wadaageen isagiyo qaar madaniyey ee markii dambe iyaga laftoodii uu eriyey, ayuu kan ka dhigtay uu yidhi xasuuq laftooda. Markaa mudaaharaadayadii wixii buu xasuuqay. Maantana dalkii Suudaan waxaa isku haysta laba nin oo leh annagaa iskale dalka iyo dadkaba. Waa Burhaan oo ciidamadii wixii wata dalka madaxweynaha ahaa, iyo Xamedeti oo 200,000 oo ciidana wata isaguna oo isleh anaa dalka qabsanaya. Quwada shisheeyana way ku dhex jiraan oo way kala taageersan yihiin oo khayraadkii dalka ayay guranayaan, dahabkii iyo wixii. Laakiin maanta Suudaan horey u kala go'day, laba dal noqotay, South Sudan iyo Suudaan. Maantana laba dal bay sii kala noqonaysaa marka Xamedeti qabsado caasimaddii dalka Faashir la yidhaahdo. Waanu ku xeeran yahay iminka. Ciidamadan gurmadka degdega la yidhaahdo Dacmi Sariic, waxa weye ciidamo Bashiir abuuray oo madani ahaa. Ciidamadaasu meesha ay galaan way kufsanayaan dumarka, guryahana way bililiqaysanayaan, cidna u nixi maayaan. Ninkan Burhaanna diyaaraduu dalka ku qasfay aanuu aabba yeelin. Dalkii Suudaan macaluul baa loo bakhtiyayaa. Macaluushaana waxaa keenay wax soo saar badan buu dalku lahaa, way dhoofin jireen oo lacag adag bay dooni jireen. Marka Afrika wayna ogeen Soomaaliya 92kii macaluushii ka dhacday. Maxaa keenay? Waxaa keenay xukuumaddii askarta ahayd ayaan wax kayda u dhigi jirin dadka. Raashinka soo gala ama la soo saaro dhan waa la iibin jiray iyagoo lacag adag doonaya. Suudaan oo ah beertii Afrika iyo beertii Carbeedba oo wax badan soo saarta, haddana macaluul baa loo bakhtiyayaa maanta. Ukraine oo dagaal ka socday 2 sano iyo badh, halka uu Suudaan ka socday sanad iyo badh. Cid macaluulaysa Ukraine ma jirto, waayo dowladihii haystay ayaa kayd u dhigay. Kaydkaas ay u dhigeen iyo dadka oo kayd dhigtay. Marka dowladaha Afrika waxay abuuraan oo beeraan macaluul. Haddii iminka badda laga yaro xidho Somaliland ama Soomaaliya, macaluul baa loo baktiyayaa. Waadhe wax kaydi ma jiro haba yaraatee. Adduunyadana kaydka ayaa laysku dilay oo lagu kala horeeya. Wax soo saarka Suudaan iyo beeraheeda dad ajnabiya iskale. Ninkan Xamiditana wuxuu qabsaday dhulkii wax soo saarkii wax laga soo saari jiray iyo beerihii. Marka waa wax wax lagu qaato, waa wax aan la qaadan karin. Dalkan intaasoo dhan xorriyadda haystay ee mutacalimiinta leh, ee muthaqafiinta leh, ee aqoon-yahanka leh, nin xaraas geel ahaan jiray inuu maanta madaxweyne u tartamo ama madaxweyne doono ama inqilaab sameeyo. Nasiib darrada haysata ummaddan waa mid fajac leh. 18 milyan ayaa macaluul imika, 26 milyanna waa la leeyahay. 12 milyan way barakaceen, dhulkoodii waa ka kaceen deganaayeen. 5 malyan way qaxay. Maxaa dalkii ka hadhay 47kii malyan? Waa wax subxaana leh, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan la aqbali karin. Cid u gurmanaysaana ma jirto. Iyagii baa soconaya sidii laba nin oo gurigan leh ayay isku dilayaan dadkii iyo dalkiiba. Meeshay soo gaadhaanba way boobayaan, way burburinayaan waxbarashadii, caafimaadkii, guryihii, nabadgelyadii, wax kasta way burbureen Suudaan. Waa nasiib darrada Afrika haysata iyo askartan isu beddelaysa ilaa.